Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta harahan oo kale aad uga barateen ayaan xubintan idinkugu faaqidi doonaa, isla markaana dirada kugu saari doonaa. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar YouTube-keena, sii share garee, followgeena, muuqaaladana gaarsii saaxiibadaada. Aad baad u mahadsantahay, muuqaalo xiisa badan baad ka heli doontaa halkan. Aanu ku bilownay, Maxamed Salax ayaa isagoo ka hadlay ku guuleysigiisa uu dib u xasuusanayo koobkii UEFA Champions League, isagoo xusay yaraantiisa Liverpool inuu koob u qaaday, isla markaana koobka mar walba waa igu taagnaa buu yidhi. Aad baan anigu ugu faraxsanayn markaasi anigu aan ku guuleysto. Cilaaqad wanaagsan buuna sheegaya inay kala dhexayso isaga iyo weliba Jurgen Klopp. Waxauna tilmaamay inuu yahay macalin aada u garanayo markaasi in marka xidigaha la dhiirigeliyo, sidoo kale ixtiraam weyn ayaan u hayaa buu leeyahay. Markaas sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan, sida ninka Salax uu ku waramayo, Salax isagu haddii de rikoor weyn buu gaari doonaa hadduu isagu habeen dambe goolal dhaliyo, saddex gool, afar gool haddii uu dhaliyo, rikoor taariikhiya buu isagu markaa jari doonaa. Xavi Hernandez oo isagu baryahanba lagu maadeysanayay khabiirka cawska, naaneys cusub baa usoo baxday maanta, isagii baa la hordhigay oo qaysaan keliya dhihi jiray hadhihin adigu. Maanta wariyaashii reer Catalonia iyo kuwii kale reer Spain su-aal bay hordhigeen ole: "Warniyahow, khabiirkii baad cawska baa tahay, maxaad ka leedahay?" Horta wuxuu yidhi: "Waxaan ku bilaabayaa xidigaha iga dhaawacan, isla markaana Christensen iyo Cuthman Dembele kulanka Sabtida ee Real Betis waa soo noqon doonaan," buu yidhi. Ha, waxa la wadwadaba Real Betis kulankeeda diyaar waay buu yidhi. Okay, wuxuu yidhi kulanka beri horta waa adag yahay. Ha, wuxuu yidhi waad ogtihiin markaasi kii hore casaankii la siiyey iyo wax badan uu ka hadlay. Markaa waxa uu yidhi: "Horta aniga in la yidhaahdo khabiirka cawska waa iska qoslaa," buu yidhi. Ha, laakiin waxaan rabaa buu yidhi cawska beri aan ku ciyaari doono inuusan qaribnaan. Waxa kaloo la sheegay hala sheego, laakiin aniga beri cawskaas haliga ilaaliya buu taagan yahay odagu. Warkiisu waa ka nin shaqo laga rabo ee kuleh ka waran. Hadda adiga waxa waaye jacayl baan jelayaa iyo waxbaan sameynaya iyo adi hadda nin ku dhahayo waa ka war ha waa kuu soo wadaa, laakiin Klopp baan aadi doonaa. Klopp ayaa ammaanay dabcan qaar ka mid a xidigiisa, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Jota. Jota waa taqaanaa, waa mid ka mid a xidigaha unbelievable-ka, isla markaa nadigu haysto weliba waqtiyadii ugu dambeeyey. Waa u kacay odog hal habale waxa waaye isaga motoorka maaragtay intuu la qabsanayo waa keliya, marba hadduu kaco wax qaban kara male. Ha, saas waa Jota. Markaa waa goolasha la iska dhalina maarata, hadda kii ugu dambeeyey xabadka la saartay waxa waaye. Nadiga kubadda cagta Liverpool macalinkeed wuxuu yidhi ninka waa nin cajiib buu yidhi. Ha, waxaan rajeynaa afarta inaan kusoo noqono mustawihiisa marka isagu sii wato. David Moyes waxaa la yidhi: "Ka waran hadii shaqada laga burina?" Waa iska qosla, wuxuu yidhi waraah war, wuxuu yidhi ninkaas saaxiib baan nahay, qorta ay gelinaniyo. Sidoo kale waa isaga kaftami, wuxuu sidoo kale tilmaamaya inuu aada u fiican yahay, isla markaana United uu joogi jiray. United kuma guuleysan, lakin meelo kale uu ku guuleysanaya buu leeyahy. Haddii shaqo lagaa rabo, ha, shaqo ayaa lagaa rabaa, adigana jacayl jilow iyo romantic iyo ama romance iyo in khatradaada aada wadido maaragtay qada aad aadaan iyo waxaas waa loo baahan yahay. Noloshu waa u muhiim in lamaanahaaga aad farxisid oo aad banaanka u wadid, waxaasoo dhan waa wax wanaagsan. Laakiin habeen dambe shaqa lagaa rabaa. Arsenal ciyaarta hanaga dilina. Arsenal jecel jilo waan jirnay iyo hadda qiilka hadda aan soo wadaan maku jirno annaga. Beritole habeen dambe City inaad ku adkaysaan maxay tahay? Ha, haddii kale dadda ciyaarta ciyaar waaweyn hanoo soo fariisanin. Hadday bilaabeen inay marka jecel jilo gala firi Odegaard waxaa la arkay isaga iyo weliba khatradiisa inay markaa iyagu London wareegaya, isla markaana maqaayad ka soo baxeen oo iska jalaataynayaan oo iska socdaan oo hawshooda wata. Markaasi qaar ka mid a taageerayaasha Arsenal waa ku kala qaybsameen. Qaarkood waxay yidhahdeen: "Waryahe, waqtigan maaha waqtigii maaragtay outing iyo balaayo la aadi lahaa, maxay ahayd, maxaase ka abaa?" Layidhi. Kuwa kale waxay yidhahdeen: "Wax fiican waayo, shaqayso, dhagaha ka raac waxaad wadi." Markaa firi, Arteta waa hadlay, wuxuu leeyahay istaraatiijiyadda markaasi Haaland loo dejinayo waa la diyaariyey. Meelaha City Haaland iyo Haaland waladka malagiisii baa galay. Maxay tahay? Waa kan odagii ahaa Arteta ku leh. Waxau isagu sheegayaa inay doonayaan horta kulanka inay guuleystaan, isla markaana wuxuu yidhi waa nolol iyo geeri kulankan. Saliba ma ciyaarayo, xataa kulanka Chelsea waa shaki lagu ku jira. Markaas Arteta wuxuu isagu tilmaamaya markaasi in laba kulan aan shaki galnay buu yidhi, marka barbaro galnay waanu mudnayn buu yidhi markaas anagu, laakiin haddana wuxuu yidhi waxaan rabnaa isbuucan markaas inaan wax badan ka bedelno, ciyaartu adag tahay buu yidhi. Haaland waa ka duwan buu yidhi laacibiinta kale o dhan ba. Haaland Laacibiinta kale oo dhan waa ka duwan yahay. Haddaad moodaan inuu isagu la mid yahay, war lama mid aha, waa idiin sheegaya buu yidhi. Marka inuu ka duwan yahay ogaada. Sidaas daraaddeed laacib awoodul wax badan inuu sameeyo, waxaan rabnaa anagu sida ugu wanaagsan inaan u joojino, isla markaana uun la tacaamulno. Markaas wuxuu yidhi waxaan rabaa anigu sida nadiga kubadda cagta ay Arsenal u guuleysan karto kulanka inaan sameeyo. Haddii Pep ninkii markaas sidaas u leeyahay, Pep baan aamusayni. Marka Pep ayaa hadlaya, weliba xitaa kulankan sida uu noqon karo waa laga hadlaya. Pep wuxuu sheegay hal arrin in Arsenal ay kaga dayanayaan. Pep waa hadlay, wuxuu yidhi hal arrin waa in Arsenal aan kaga daynaa. Arsenal kulan kasta ciyaaraysu waxay ka dhigataa buu yidhi final. Sidaas daraaddeed anigu istaraatiijiyaddaas waa inaan qaadanaa buu leeyahy, taa baan sameynaynaa. Sidoo kale waxaa la yidhi Arsenal maxaad ka leedahay waqtiyadii ugu dambeeyey? Wuxuu sheegay isbuuca horta waxa uu yidhi toddobaadya baa ka dhiman, horyaalku waa sii dhowaanaya. Waan ognahay buu yidhi kulankan haddaan anagu lumino horyaalku waa na daayay, layskuma salaamaya buu taagan odaygii ba ahaa. Ha, maxaa yaalla buu yidhi meesha waa lagu kala tegayaay. Ha, meesha wuxuu yidhi waxba ma yaal haddii saan maaragtay aan waxba laga bedelin. Sidoo kale waxa uu isagu sheegay in kooxdiisu sida ugu wanaagsan markaasi ay u shaqayn doonto, markaan ay rabaan inay u guuleystaan. Wuxuu yidhi wararka la tilmaamay meelaha arday iyo macalinkiisa waar, wuxuu yidhi saaxiibo baan ahayn aniga isagu. Aad buu markaa isagu u sheegay ninkaa. Wuxuu yidhi dee anigu tababare baan ahaa buu yidhi, isaguna dee qeybta kubadda cagta buu isagu maamulaya. Marka wuxuu yidhi wax iska wanaagsan buu yidhi markaasi, laakiin anigu wuxuu yidhi ninka aad baan u qadariya, ixtiraam weyn baa naga dhexeeya. Ka waran baa la yidhi kooxdaada yani awoodi jiraaneed 100% maahine. Waar waxaas waa been buu yidhi. Maxay tahay waxaad anigu sheegeysaan? Ha, kooxdeedu wuxuu yidhi ma aha awoodda jiraaneed 100% waay buu yidhi. Canugii sidaan u gala fiiri buu leeyahay de markaasi ninkii ahaa Phillips. Haddii Arsenal ay badiso, Opta waxay leedahay rajadeedu waa sare markaas, laakiin City hadday badiso 91 bay noqonaysaa, laakiin Arsenal hadday badiso 72 bay marka chance iyadu ay u heli doontaa. Markaas waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxay kusoo biirtay xidig muddo aniga aan la doonayay, kaas waxa aan lahaa soo qaata aan marka yani waa xidig cajiibo, yani kamid a kuwa ugu fiican markaad fiirisid wiilka la yidhaahdo Samuel Chukwueze. Ha, waa ogahay waxay dhihi rabtaa ninkan Sterling waay, Martial waay, se wax wada. War ninkan Klopp baa wata adiga Klopp waa aragta Maxamed Salax suu ahaa. Maxamed Salax Fiorentina markuu joogay, war toddoba markuu kaa cuno hal dhalinaya. Fiiri xilaareedkiisa ugu horreeyay mise buu lumiyey Salaxaad arkaysa hadda waa la hormariyey ninka, Klopp baa shaqeeyey. Marka Klopp haddii Chukwueze loo keeno adiga, laakiin dhinacaas uu ka ciyaaraya midigta waa nin baa loo helaya Salax bedelkiisa. Salaxa ba laga yaaba keydka inuu geliyo, maxaa yeele canuga waa shaqeeya, waa horumara. Marka waa da' yar yahay Nigerianka. Liverpool iyo Chelsea iyo qoom kale baa markaa ku jira bay leedahay defensa central, Arsenal, West Ham, Everton, laakiin Liverpool baa hogaaminaysa Chukwueze. Marka nadiga kubadda cagta Man United iyo naadiga kale Newcastle labaduba waxa le baariyaal bay u direen Benjamin Sesko. Idinka baariyaal midinka dhamaadaan miya? Ha, awo Newcastle iyo reer United macnaha baariyaashan waxaan xasuustaa Salzburg markuu joogana baariyaashan waa u dirteen. Dabcan Man United waxay isku dayday waqtigaas inay soo qaadato, laakiin way awoodi weyday. Waxaa loo sheegay in ninkan aan la diraynin, meelna ka aadeynin, ka danaysta meesha, saas baa lagu yiri. Marka hadda way isku dayi doonaan wax kale, hadday markaa heli doonaan waan arki doonaa, laakiin isku dayadaas baa jiri doona markaas. Haddaba sheekadu waxaa leeyahay ma fududaan doonto, isku dayadaas bay samayn doontaa Man United marka, iyo weliba Newcastle baa kula jirto, baaryaal bay u direen, waxaanay rabaan Benjamin Sesko inay soo qaataan. Benjamin Sesko waa taqaanaan, waa laacib markaas aad garanaysaan in badan oo tafaasiil badan aan u baahnay. Nadiga kubadda cagta Newcastle iyo kooxo badan baana markaasi isku haysta. Marka waan arki doonaa. Warkuwii Real Madrid ahaana maxay tahay? Ma see wax idinka jira idinka yihiin reer Real Madrid? Ha, baryahan waxa waaye City idiin soo socoto, ma de khiyaanadii miyaa mise iska siyaasadayn miya oo bahashu xidigan baa naga dhaawaca kan baa ku jirtaane? See waxu jira macnaha horyaalka waa ogayna dan iyo xaaje kala hayn oo hadda macnaha tabartiin idin deer tabartiin, laakiin Champions League iyo meesha rabtaan waan ogahay, laakiin see wax u wadiin? Ha, see wax u wadiin? Waxaa leeyahay Courtois waa dhaawacan yahay, saas baa la tilmaamay, dhaawac baa soo gaaray ninka. Warka qaar waxay leeyihiin dhaawac waay, laakiin warka qaar waxay tilmaamay caloosha baa markaa mushkilad ka haysataa, wararka baa la tilmaamaya. Dabcan Real Madrid baa saas sheegaysa markaas. Marka waan arki doonaa, laakiin Benzema waad ogeedeen soo maha u dhaawacnaa. Marka Champions League waa soo socdaa. Marka naga qaribina marka kulamada waxa waaye de City waxaa la rabaa In wax iska dhicin kara la helo. Markaa Cityda Bayern soo burburisay, waxaa loo baahan yahay koox shub inaad ahaatay adigu markaa rabti inaad City ma sahlan. Haddaba Reece James iyo kii kale waxaa leeyahay Mount ahaa, xilciyaareedkooda waa soo dhamaaday. Mashaakilo baa markaas haysto. Lampard ayaa markaa rabaxa kale la kulmayay, sababtoo ah labadu waa dhaawacmay markaas, Reece James iyo ninkii ahaa Mount. Weliba xitaa Lampard waa la siiyey ilaa xilciyaareedku isagu iska sii joogo. Pochettino baa markaasi wuxuu iibin doonaa baa leeyahay Sterling, Cucurella, Mount, Pulisic, Edouard Mendy. Waa shanta xidig ugu horeeya seefta uu ku dhufanayo ninkii ahaa Pochettino. Uu leeyahay halayga dira kuwan, aniga maba arki karaba, warse wax wadaa saan wax ka bedel. Ha ar waxa uu yiri waxaas wax ma jiraan, xaqa xaqa. Marka Lampard arbaxadaba markaas soo wajahayso, waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in sheekadu aysan qurux badnayn. Mar la rabay in waxay isugu tootoosaan, isugu tootoosi laayihiin ciddu. Markaas Chelsea waa inkaaran tahay. Haddaba waxaa leeyahay koobka UEFA Champions League 2026-ka mar ma xasuusto hadda inaan idin yidhi waxaad arki doontaan Champions League ama tartamada Yurub oo la geyn doono Maraykanka iyo Classic iyo waan idin sheegay. Hadda 2026-ka Ceferin, Alexander Ceferin, wuxuu sheegay in markaasi la geyn doono ciyaaraha ay ka dhici doonaan waddanka Maraykanka. Wax kale maaha, money bas babay raadinayaan. Macnaha waxa uu yidhi dhaqaale fiican bay bixinayaan, iyaga baa marka la siin doonaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool macalinkeeda Jurgen Kloppna wuxuu isagu sheegaya kooxda weli inay raadinayso agaasimo ciyaareed, islamarkaana qeybta kubadda cagta iyo weliba ciyaaraha technically nin kala shaqeeya ayay raadinayaan. Ninkaa bay doonayaan in safkooda ay keenaan. Xogihii ugu dambeyna waxay tilmaamayaan Jurgen Klopp in iyagu ay keeni doonaan halka. Marka waan arki doonaa, laakiin isku dayadaas baa jira, rabitaankaas baa jira, juhdigaas baa la bixinaya. Marka waan arki doonaa, xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Marka Jurgen Klopp waan arki doonaa haddii uu isagu ka miro dhalinayo. Juventus waxaa suuragala baa leeyahay, UEFA ayaa baaris ku bilowday in laga saaro tartamada Yurub oo dhanba. Markaasi waxaa leeyahay Yurub Liiga bay markaasi iyagu ciyaarayaan, 15 dhibic baa markaa la tilmaamayaa in laga jaray, isla markaana mar haddana loo soo celiyey. Hadda masiibo kale baa ku dhacaysa baa leeyahay. UEFA baaba kusoo jeestay qadiyado kale ku haysata isdabamarin iyo ha UEFA waxa waaye Barcelona iyo Real Madrid iyo Real Madrid weli wax waaye waa lama soo gaarinoo waa loo gambaya iyadoona. Markaa waan arki doonaa. Markaasi nadiga kubadda cagta Chelsea weli waxay u dagaalamaysaa sidii Gavi ay ugu qancin lahayd inay keenaan qalcadda Stamford Bridge, islamarkaana uga soo qaadaan kooxda kubadda cagta Barcelona. Wararku waxay tilmaamayaan Camp Nou ka wakiil xora inuu kaga tegi karayo sababo ku aadan xaaladaha adag ee maaliyadeed, laakiin Xavi ayaa sheegay in ninkan isagu jecel yahay naadiga, islamarkaana meelna uusan kaga socan. Wararka meelaha lala wareegayana ay yihiin kuwaan waxba ka jirin, meelihiina iska fadhiista buu yidhi. Ha inaad qaylisaan oo aad tidhahdaan tan baa saas, waxaas waxba idinkuma soconayaan, meeshiina fadhiista, waktigana iska lumina, saas buu idin leeyahay markaa Xavi Hernandez.